Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta leh ee hawada naga daawanaysaay, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Baadisooc oo caawo kale oo Salaaso ah 9-ka habeenimo xilliga London aynu halkan ka wada daawanno. Sidii aynu ka warqabnay toddobaadkii hore, intiinii la socotay, waxaanu halkan ku soo daynay barnaamij markaasi ka hadlayey halkudhigyada, halhaysyada iyo halqabsiyada afka Soomaaliga. Qaybtii labaad ee barnaamijkaasi ayaynu caawana halkan mar kale ka wada daawan doonaayey. Hase yeeshee, bal marka hore tacsi. Barnaamijka Baadisooc iyo dhammaanba howlwadeennada TV-ga Star waxa ay tacsi u dirayaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ee Abwaan Ciise Warsame oo loo yaqaanay Ciise Dhancadde, oo toddobaadkii dhaweyto horraantiisii ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ciise Warsame Samatar, Ciise Dhancadde, waxa uu ka mid ahaa mu'alifyada amaba hal abuurka Soomaalida, waxaanu markaasi ahaa mu'alif leh sugaan qara leh oo aynu ka soo qaadan karro, ka xasuusan karro heesta la yidhaahdo "Intaad arad shisheeye ah idilay ku nooshahay, anna uur ku taaliyo ciiligu abuurmay". Wuxuu kale oo lahaa heesta "Gufaaco", "Inkastuu nin geesii raggu geedadeeg yahay, haddaan gacanta lala qaban guri oodi maayo". Wuxuu kaloo lahaa heesta "Goobyaaley". Wuxuu kaloo lahaa abwaanku, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, heesta loo yaqaano Sida Ayrageel. Wuxuu lahaayoo kale "Hohey Dumarku", heesta laydhaa. Dhinaca wadaniyadda waxa uu lahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, gabayo iyo suugaan kale oo badan. Ciise Warsame, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu ku dhashay sanadihii 40aadkii qarnigii hore degmada Oodweyne. Waxa uu markiiba isagoo da'yar ku biiray halgankii gobonimadoonkii Soomaalida ee ka horjeeday gumaystayaashii, gaar ahaan kii Ingiriiska ee haystay Somaliland. Waxa uu markiiba ku biiray, uu ka mid noqday dhallinyaradii firfircooneyd ee hal abuurka ahayd ee ururkii amaba xisbigii SNL loo yaqaanay. Intii dambe, 20kii sane ee u dambeeyey ama labadii tobanle ee u dambeeyey, Ciise Warsame waxa uu ku noolaa waddanka Ingiriiska, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, gaar ahaan magaaladan London. Dhowaan ayuu qabtay waddankii, iyada oo muddooyinkii dambeba dhinaca wadnaha laga hayay. Toddobaadkii dhoweytoole ayaanu ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo lagu aasay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaanuna tacsi u diraynaa caruurtiisa oo ifka uu kaga tegey wiil iyo laba gabdhood iyo labadiisa ooriyood, asxaabtiisa, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo guud ahaanba hal abuurka Soomaalida. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Barnaamijkeena Baadisooc iyo caawa, sidii toddobaadkii horeba, waxa aynu ku soo qaadanaynaa qaybo dambe oo ka mid ah halhaysyada, halkudhigyada iyo halqabsiyada afka Soomaaliga. Sidii aynu hore uga tibaax bixinay intiinii la socotay barnaamijkii hore ee toddobaadkii ama salaasadii hore, waxa aynu ku tilmaanayey in halhaysyada, halkudhigyada iyo halqabsiyada Soomaaligu ay u dhaxeeyaan labada badood ee hadalka caadiga ah ee maalinlaha ah iyo badweynta sugaanta Soomaalida ee ay ka midka yihiin gabayga, maahmaahda iyo wixii la mida. Labadaa degaan ama labadaa badood waxay ugu kala dhowaadaan, ay u kala xigsadaan sida ay u kala cudud iyo turuq weyn yihiin amaba ay u kala cudoon yihiin ee ay u kala culus yihiin. Halhaysyada Soomaalidu waxa ay markaasi farshaxan ahaan bilaanoy qurxiyaan toyashada hadalka xilliga gorfaynta iyo geedka iyo wada xidhiidhka nolosha maalinlaha ah ee dadka. Waxa ay soo dhoweeyaan fekerka iyo markaasi ujeeddada laga wada hadlayo ee meesha taalla. Kuwa cusub ee caawa haddaynu wax ka soo qaadanno, marka laga reebo intii toddobaadkii hore aynu halkan ka sii daynay, waxa aynu soo qaadan karaayey weyn waisla weyney mabay weyneyn, buur madoobi waxeedii la soo noqotay, doofaarma daahiro, habaar waa dibad, Waxnala tus waxna noo laaban, fartu diidaye ma fulaa dhaqay, laba kuboo xaad leh yaan lagaa waayin, ma annagaa Suudaanta keennay. Haddii aynu bal isdul taagno oo aynu soo qaadanno sida uu ku baxay, iyada oo mid kastaaba ama halkudhig kastaaba uu ujeeddo iyo macno ku fadhiyo meel ka soo jeedo, haddana waxa aynu isku dayi doonaa inaynu qaarkood isdul taagno oo markaasi ka yara wada sheekaysanno bal sida ay ku baxeen intaanu annagu hayno. Tan u dambaysay ee ma annagaa Suudaanta keennay waxaa la yidhaahdaa waxay baxday horaantii lixdameedyada, xilligii fanka Soomaaligu uu cirka marayey ama samada ku shareeraa ee uu curdinka ahaa. Koox Suudaana oo udbaheedii iyo dhigaheedii sidata ayaa la yidhaahdaa waxa ay yimaadeen Soomaalida, gaar ahaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya meelo ka mida. Golayaashii murtida iyo madadaalada iyo fagaarayaashii caweyska ee heesaha hirgalay ayaa waxaa la yidhaahdaa waxa ay markaasi ka tumeen heeso Suudaaniya oo kala duwan, waa Maxamed Wardi, Saalex Malbaadiya iyo qaar kaloo badan. Deedna waxaa la tilmaamaayoo la yidhi dumarkii Soomaalida ee xilligaasi noolaa ayaa aad uga daba dhacay heesihii Suudaantu markaasi ay tumayeen iyo codadkoodii baxsanaa ee toolmoonaa, taasi oo run ahaantii la odhan karo ragga iyo dumarka, yar iyo weynba, Soomaalidu way jecel yihiinoo way dhegaystaan amaba way dhegaysan jireen. Waxaa daba la yidhi xilligii masraxyada ay Suudaantu ka heesaysay ayaa haweenkii Soomaalidu waxa ay ku duldaadiyeen oo ay ku qubeen dahabkoodii. Habeen kasta waxaa lagaga imanayey baa la yidhi fagarayaashii ay Suudaantu ka heesaysay intaas oo tobnaad oo wiqiyadood oo markaasi dahaba oo kala duwan. Deedna markii ay Suudaantu baxeen ee ay dalkoodii u fanjeediyeen ay tageen ayaa waxa waalidiin badani ay ka war heleenay dumar badan oo dahab ka maqan yahay ama hablo badan oo dahab ka maqan yahay, iyadoo oo la tilmaamo xitaa in dumar la qaba laftooda dahabkii qaar ka raacay kooxdaa Suudaanta. Haddaba waxaa la tilmaamaa inan Fariida oo cirka laga soo hindhisay ayaa waxaa ku badatay weydiinta su-aasha ku saabsan dahab ka raacay kooxda Suudaanta. Halkii wax kale laga filayey ayaa inantii waxa ay tidhi markii dahabkeedii la weydiiyey, aabbaheed iyo hooyadeed weydiiyeen, ma annagaa Suudaanta keennay? Halkaasi ayuu ku baxay halhayskaasi oo markaasi uu taariikhda ku galay. Haddii aynu sii ambaqaadno halkudhigyada kale, waxaa ka mid ah xoorkii laga dhamay xagaag iyo xusuus baa geela lagu xergeeya, waxle arag waxna noo laaban, waa oday ka sheekee, nin weyni wadkii waa yaqaan, mindiyahaynu qarsannaa oo waxbaynu qalannaa, sida ay u ilxun tahay uma alla xuma ama umaba alla la'a, hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaa, iyo taasoo kale waan ka sii dhutiyaa. Tanu dambayse haddii aynu isdul taagno, waxaa bixisay baa la yidhaahdaa inan guurdoona ayaa inan u imanaya adhigoodii la joogta kob caleen leh. Sida caadada Soomaalidu ahaan jirtay, inanka guurdoonkaa iyo inanta guurdoonkii marka ay isku yimaadaan meel fagaaro ah amaba dhulka xoola daaqeenka ah meel ka mid ah, geed ayay labada dhinac iska taagi jireen oo halkaasi ayay markaasi sheekada ka dhub ama hadalka ka dhubad qaadi jireen. Inankii inantii in muddo ah markuu la sheekaystay ayaa adhigii ka carceeray oo ay aragtay adhigii oo ka fogaaday. Waxa ay damacday inay ka dhaqaaqdo goobta oo ay adhiga ka daba tagto. Hase yeeshee waxaa jirtay in ay qarinayso oo ay jeclayd inanku inaanu hore u ogaanin. Iyada oo kolkaasi taasi ka fekeraysa ayaa inankii hadalkii meel ka tuuray oo hadal deeqaafa inantii ku yidhi. Deedna intay siniqsatay oo istaagtay ayay tidhi, anigu taasoo kale waabaan ka sii dhutiyaa. Waxaa la yidhahaa inantu laangaray ahayd, waxaanay markaasi ku qarinaysay dhutintaasi halhayskan baxay ee ah taasoo kale waan kasii dhutiyaayoo. Markii uu hadalka meesha ka tuuray ee hadalka deelqaafka uu yidhi ayay dhaqaaqday, sii dhutisay dhutinteedii caadiga ahayd, iyada oo taa u durxulaysoo leh taasi oo kale anigu waabaan kasii dhutiya. Halhaysyada kale waxaa ka mid ah anoo aabbahay la yaaban ayaa aabbihiina aabbahay keenay, aniga oo ooy horeba u ooyayey ayay weyli igu joogsatay, Amaba ay qardabtay. Xaajo nimaan ogeyni indhaha ayuu ka ridaa. Xilliga gorfaynta iyo markaasi garta iyo niqisteedana waxaa la yidhaahdaa inaysan weynena ugee. Kanuu dambeeya inaysan weyne haddaynu soo qaadanno, inaysan weyne waa Faarax Maxamed Yuusuf nin la odhan jiray. Haddaba geele inaysan weyne ama Faarax Maxamed iyo markaasi sodogii waxaa ku soo biirtay oo u timi hal baadiya oo ku tarantay oo dhowr da-ood oo kala dambeeya markaasi ilmo ku dhashay amaba intay ku rintay guryahooda ku dhashay oo ku tarantay. Muddo markii ay ka soo waaday ayaa waxaa beeshii Faarax Maxamed Yuusuf inaysan weyne yimi nin raacda ah oo hashaasi ay ka soo luntay oo daba socday in muddo ah. Inaysan weyne waxa uu ahaa reer Togdheer, ninka hasha ka soo luntayna waxa uu ahaa reer Dhagax Buur iyo Qallaafe. Deedna markii uu beeshii inaysan weyne u yimi ee uu hashiisii gartay ayaa sodogii inaysan weyne sodogii hashii markaasi waxa uu damcay ninka waageyniga ah inuu indhaha u caddeeyo oo uu hasha markaasi u diido. Ninkii waageyniga ahaa wuxuu yidhi, hasha anigaa leh ee cid inoo garnaqda inoo gee, adiga ayaa beesha degan oo dhulka yaqaani. Inaysan weyne sodogii si hasha markaasi loogu dhiciyo waxa uu gartii u geeyey inankii sodoga u ahaa Faarax Maxamed Yuusuf. Dabadeetna waxaa la yidhaahdaa inaysan weyne gartii ayuu naqay. Ninka reer Dhagax Buure hashu ka soo luntay runtii waxa uu ahaa nin alla aaminah oo maskaxda waxa uu ku hayey gar waa loo wada islaam. Inaysan weyne gartii wuu naqay oo kumuu hawshoonin, waxaanuu yidhi sida la tilmaamo, gari ma sodog iyo seedii taqaani mise alle taqaani? Gartu haddii ay sodog iyo seedi taqaano, isagoo afgobaadsanaya wuxuu yidhi, hasha waxaa le sodogay, haddii ay alle taqaanana waxaa le ninkaasi reer Dhagax Buur. Halkii ayaa ninkii hashii ku yeeshay oo lagu siiyey. Deedna halkii wax kale laga filayey ayaa ninkii hasha helay waxa uu yidhi, inaysan weynow, ma hal baan kuu idhaahdaa mise hal baan ku siiyaa? Inaysan weyne waxa uu yidhi, halii dheh. Ninkii reer Dhagax Buur hashiisii ayuu kaxaystay oo markuu arladiisii la tegay kula noqday ayaa waxaa la tilmaamaa inuu ka kaco oo uu iska taago geed kasta iyo goob kasta oo gar lagu hayo. Deedna inta uu cindigiisa iyo garashadiisa hadlo ayaa waxa uu yidhaahdaa, gartaasi waa sidaa, haddaad inaysan weynena u geeyo gartaasi waa sidaa. Sidii ayaa halkudhigani ku baxay oo ninkaasi uu carre edeg iyo meel walba kaga tuuray oo ilaa iyo maanta lagu isticmaalaa oo loo adeegsadaa goob kasta oo gar iyo markaasi gurfaynteed lagu hayo. Haddii aynu sii ambaqaadno halkudhigyada kale ee caawa aynu ugu talagallay, waxaynu soo qaadan karaaye innagoo weli dhinacii garta ku jira, waxaan markhaati lahayni hadhan, beenaaley markhaatigiisuu fogeeyaa, caruur iyo reer guuraraac waa loo kala sheekeeyaa ee ismay arag, sidi sididaada mooyee dhuludhacaaga hubso, qosolaan lan wada qabini qalbigu waxyeelaa, waxaad qarsataana way ku qarsadaan, iyo alifkow ku qalloocday albaqruu ku dhibaa. Arrin kasta oo bilowgeedu si xun oo murkacashale uu u bilaabmo oo fool xun, iyada oo gabowday oo geesaleh ayaa mar labaad lagu xanuunsadaayo markaasi ay dhibaato iyo kadeed ay la gola timaadaa. Wadaanta isha ka xumaataana waa tii la odhan jiray faylka ayay la tagtaa, oo taa hore ayay isku macno yihiin. Dacawo halkii ay macal ku baratay ayay macaluul ugu bakhtidaa. Baroortu orgiga ka weyn, daniba iimaanka way kaa qaadi. Toddobaadkii hore intiinii daawanaysay barnaamijkan qaybtiisii hore, su-aalihiina la soo weydiiyey iyo halkudhigyadii cusbaa ee markaasi barnaamijkaasi lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ahaa tan u dambaysay, daniba iimaanka way kaa qaadi. Nuure Jeemis oo ka soo hadlaysay waddankaasi Denmark ayaa halkudhigan soo biirisay.
Isaga ayaynu imikana isdul taagi doonaa oo bal sida uu ku soo baxay, sida aanu helay caawa jecel lahay inaanu halkan isagana aynu markaasi ka wada maqalno. Waxaa la yidhi nin xayn yar oo adhiya leh ayaa waxaa u imanaya nin qaniya ama hodana oo xoolo badan oo geel iyo adhiba lihi ay markaasi u foofaan. Ninkii markaasi hodanka ahaa ayaa ninkii xoolaha yar haystay ee xaynta yare adhigii markaasi u dareereysay soo martiyaya oo weydiinaya xaalkiisa iyo bal waxa uu qabo. Waxaanu ku odhanayaa lix baanu nahay, lix laxaadna waanu haysanaa oy laxinoo irmaan tahay, iimaankana waanu qabnaa oo iimaankaanu ku qabnaa xayntayadaa yar. Deedna ninkii xoolaha badan lahaa ee taajirka ahaa ee dhowrka kadin ee geela ah iyo tirooyinka adhigihii ay u dareeri jireen ayaa waxa uu ku dhakafaarayaa kala tirintii iyo xisaabintii xoolihiisa faraha badan, oo iyadoo maskaxdiisa qaylo iyo buuq ka baxayo ayaa waxa uu la yaabayaa ninkan xaynta yar haysta ee haddana ku qanacsanee iimaanka qaba. Deedna wuxuu ku odhanayaa daniba iimaanka way kaa qaadi, taasi oo macnaheedu tahay kolka xooluhu kuu tarmaanay bataanba iimaanku wuu kaa sii yaraanoo kala tirintooda iyo xisaabintooda ayaabad ku wareeri. Haddii aynu sii ambaqaadno halkudhigyadii iyo halhaysyadeennii, waxaynu soo qaadan karaa geelow weligaaba soco oo kolkaad ciin daaqdo ayaa lagugu yaabaa. Wan weyne ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Waxay na badeen waxayna bareen ayaa nagaga daran amaba ka daran. Weli waxa aynu ku guda jiraa barnaamijkeennii Baadisooc oo caawa aynu ku soo qaadanaynay qayb kale oo ka mid ah halkudhigyada, halhaysyada iyo halqabsiyada afka Soomaaliga. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa TV-ga Star, istiidyaha uu ku leeyahay magaalada London, waana barnaamij toos ah oo hadda khadku waxa uu u furan yahay oo nala soo hadli kara daawadayaasha oo markaasi barnaamijkeenna nagala qayb qaadan kara dhinaca fekerka, soo jeedinta, su'aalaha iyo markaasi wax ku kordhintiisa iyo baritaarkiisa. Barnaamijkan Baadisooc waxa aydun daawataan si toosa habeen kasta oo caawo kale ah oo salaaso ah, saacaddu kolka ay tahay 9-ka caweysnimo xilliga magaalada London. Khadka telefoonka, hallow.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullah Maxamed.
Ku soo dhawow barnaamijka Baadisooc walaal, magacaaga iyo halkaad ka hadlayso.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa waa Nuuro James, Denmark.
Waa mar kalaad ku soo noqotay Nuura, ku soo dhawow barnaamijka.
Hayo, caawana wax kala soo helay.
Mara waaxid soo bandhig.
Walaal, horta marka hore waxaan tacsiya u dirayaa abwaanka tacsiyeynaysa, Ilahay naxariistana ka waraabiyo.
Aamiin. Ciise Dhancadde.
Haa walaal, ehelkii uu ka dhintayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Aamiin, aamiin. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtiisii iyo oryihiisiina samir iyo iman inuu ka siiyo.
Iimaanka. Haa walaal, waa runta. Marka walaal, waxaan horta tii haddeer aad soo celisay ahayd dani iimaanka way kaa qaaday, aad baan ugu farxay, waan dhegaysanayay. Sidii aad hadda aad u sheegtay baan u maqlay anigu berigaa hore.
Waa tahay. Waayahay.
Waxaan kaloo caawa hayaa mid kaloo rabo inaan ku weydiiyo ah iyaduna horta mid micnaheeda waan rabaayo, marmarsiya muska ii galay.
Marmarsinyaa muska ii galay waa jiraa, waaba iga maqnaa kaa laftiisu. Marmar.
Waxaan kaloo rabaa, waxaan kaloo iyadana aan rabaa inaad haddaad soo baari karto ama aad hayso aad ii faahfaahiso naftaasu Nuux Ismaaciil nolol dudaya.
Naftaa
Ayuu Nuux Ismaaciilna nolol dudaya.
Nuux Ismaaciil.
Ma tahay iyaduna sidaas oo kale, kuwa sidan oo kale?
Ku celi, ku celi Nuuraay, maxaad naftaa ayaa Nuux Ismaaciil?
Naftaasaa Nuux Ismaaciilna nolol u dudaya.
Waa tahay, waa labadaasaad haysaa, labadaba googlahaynu u bandhigi doonaa insha Allah. Toddobaadka dambena maxsuulka ka soo baxa ayaynu halkan ku wadaagi doonaa.
Insha Allah haddii Ilaahayna. Walaal, aad iyo aad baana kuu salaamaya, waana mahadsan tahay.
Aad baan Nuura kuu salaamayaa barnaamijkan iyo sida sharafta iyo milgaha leh ee aad uga qayb qaadanayso ee aad kolba markaasi meel shishe uga soo saarayso runtii halkudhig ama halhays ka maqnaa barnaamijka. Waa Nuura James oo ka soo hadlaysay waddankaasi Denmark. Way mahadsan tahay Muuni. Khadka telefoonka, hallow.
Haa, asalaamu calaykum, waan ku salaamay Maxamed Baashi.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Magacaaga wanaagsan iyo halkay ka hadlayso, salaantana waanu kaa qaadnay walaal.
Ha, magacayga Raxmaa la yidhaha, waxaan ka hadlayaa UK.
Raxma waxay ka hadlaysaa London, ma UK mise dibadeeda London?
UK baan ka hadlayaa.
Waan gartay Raxma.
Waxaan horta waxaan kuugu hambalyeynayaa barnaamijkaaga wanaagsan ee aad halkan kasoo jeediso.
Waad mahadsan tahay walaal.
Ha, ta kale waxaan sheekooyinkaaga wax badan baan ka faa'iidnay, waayo sheekadan aad imika ka sheekeynaysaad faahfaahinaysa inaysan weynana ugeeyo kale.
Nacam.
Dee dadku maahmaahun bay u maqlaan, laakiin sidaan aad imika uga sheekaysay dad badan baanu aqoonin.
Waa caynkaa.
Inaysan weyno sidaan maqlay ah madaxweynaheena awowgii oo hooyadii dhalay.
Waa run weeye, waa sidaa weeye, waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hooyadii, waa awowgii weeyaan.
Axmed Maxamed Maxamuud ayaa ah Inaysan weyne.
Waa caynkaa.
Haa, waan garta. Marka waxaan jeclaa sheekooyin badan oo xiisalahoo aan jecelahay aanan aragna meelay ku qoran yihiin inaad nooga sheekayso, sida xaaji odaygii Xaaji Afqalooc ee reer Sanaag.
Waan gartay.
Ee sidii uu nasiibka badnaa, sheekooyin badan oo isaga ku dhacay.
Buug dhan baa kolleyba laga qoray Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, taariikhdiisa iyo suugaantiisaba iyo sheekooyinkiisaba.
Aamiin.
Insha Allah bismillaahi kariin raxmaay, barnaamijyada soo socda ayaynu ku soo qaadan doonaa sheekooyin ku saabsan Xaaji Aadan Afqalooc iyo hadimooyinkii faraha badnaa, masiibooyinkii faraha badnaa ee u kala dambeeyey tan iyo markii uu laba jirka ahaa ee libaaxu qaatay, ilaa markii dambe ee looxu la sabeeyey ee uu badda mooligeeda la gaadhay, uu dhowrka habeen ku dib jiray, markii doonidu ay la qaraqantay, markii dambe ee dilka lagu xukumay, markii dambe ee uu Falastiin iyo Masar iyo Suudaan iyo Itoobiya iyo Eritrea iyo dhulkaa uu marba hadimooyinka badan kula kulmayey.
Nacam. Sax. Ha. Sax.
Runtii waa dihinta faraha badan ee aanu jecel lahay inaanu barnaamijkan ku bilo amaba aanu ku tayayno mustaqbalka soo socda.
Marka Maxamed Baashe, marka ma wiiga dambaanu kaa sugnaa sheekadaas? Insha Allah.
Mayane, insha Allah bismillahi kariim, barnaamijku wuxuu soo galaa habeen kasta oo salaaso ah 9-ka habeennimo.
Sax sax.
Hadda toddobaadka soo socda ma odhan karo, lianno waxaanu wadnaa barnaamijyadan kale ee ku saabsan halkudhigyada iyo halhaysyada iyo gabay kumaahmaaha iyo badweynta. Markaanu ka baxnaa, markaanu u gallo dhinaca abwaanada gaarka ah ee aanu sida Xaaji Aadan Axmed Xasan oo kale ee dhif iyo naadirka ah sugaantooda iyo taariikhdoodu ay isugu cufan tahay.
Ha.
Insha Allah bismillaahi kariim, mustaqbalka dhow ee soo socda ayaanu Raxmay ku tala jiraa inaanu barnaamijka ka diyaarino Xaaji Axmed Xasan.
Waad mahadsanta, waad mahadsantay Maxamed, waad mahadsantay Maxamed Baashe.
Adigaa mudan. Waa Raxma oo ka soo hadlaysay magaalada, waxaan leeyahay waddanka Ingiriiska. Raxmi aad bay u mahadsan tahay. Weli waxaanu ku jiraa kaalintii dhegaystayaasha iyo khadka telefoonka. Waayahay, soo da halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Barnaamijka Baashi Maxamed Baashe waa ka qayb galayaa kowdhi.
Waayo walaal, magacaaga kolka iyo halkaad ka soo hadlaysa kolka hore.
Waa UK Axmed.
Axmed
Ha, UK.
oo UK. Axmedow, maxaa barnaamijka maxaad kaga qayb qaadan? Mase la socotay bilowgiisii toddobaadkii hore iyo kanba?
May.
Waa tahay, kan bilowgiisii ma la socotay?
Waa soo boodo iminkuunbaa maogta aan la socdee.
Waxaad dhexdaad kaga soo dhacday. Markaa maxaa arrinahood kaga qayb qaadanaysaa ood ku bilaysaa amaba aad ku baritaaraysaa?
Wallaahi waxaan arkayay maogtay hadallo badan ood soo urursay ood sheegayso, markaa qaarkood baana islaabil aad ku dartid.
Waa soo dhawow, soo Axmed ken.
Kolley af Soomaaligu 10kii sannadoodba marbaa waxna kusoo biiraan waxna ka baxaan.
Waa caynkaa, weliba muddooyinka dambe inta baxdaa badan.
Ha, marka muddo dhexdii ahayd, beri dhexdii ahayd, waxaa socon jirtay dhegtaa faraawila.
Dhegtaa faraawila,
Ha, sideedu buuran tahay.
falaawirkaas u bixi miyaanu hayn afka qalaad?
May, waa dhegadhegaynta marka qofka uu dhegadhegnayo wuxuu dhegaysanayo waa basaasidii oo waxaasay ka dhigantahay.
Haa, dhegtaa falaawira waayahay,
Marka qofku soo ag fadhiistaa ka kale ku odhanaya dhegtaa faraawila waa iska ilaali, waa basaase.
mara waaxid aad bay qurux badan tahay. Waa tahay Axmed.
Waxay ahayd waktigii, ma garanaysaa, taliskii hore xukunka xukumi jiray uu dhegaystayaal badan dadka u samaystay.
Keli talisnimadii iyo caburintii dadku markii ay badnayd.
Ha, markaasay ahayd.
Waan gartay. Markaa runtii sideedaba afku Inta badan markay wax soo kordhaan mudday qaadataa hirgelkeedu, oo inay hirgasho oy dadka wada gaadho oo halkudhig ama halhays ama halqabsi laga dhigtaa wakti bay qaadataa. Axmedow, runtii aniga caawa waa ii kow dhegtaa falaawira. Insha Allah waxaynu ku dari doonaa kuwa cusubee soo biiraye, matalan dee ay ka mid yihiin wuu mustafaysan yahay iyo haddii eebahaydma iyo waa dhaka kale iyo kuwaasi bay kolley la qolo noqonaysaa.
Kuwaasay la qolo noqonaysaa iyo sideed u buuran tahay iyo
Taa ku celi.
Sideed u buuran tahay, yani waa sideed waxu haysaa marka lagu shaxaadayo.
Waan gartay, waa maxaad haysaa weeyi shaxaadka. Axmed oo ka soo hadlayey waddanka Ingiriiska naguna soo biiriyey runtii halkudhig cusub oo dhegta faraawira oo macnaheedu yahay waa basaasidii iyo dhegeysi. Aad ayuu u mahadsan yahay. Weli waa kaalintii dhegeystayaasha iyo khadka telefoonka inta aynan hore ugu gurguuran oo usii ambaqaadin barnaamijkeena. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ha, adeer, waxaan rabaa aniga barnaamijka marmar waa dhegeystaa, laakiin qaybtaan aada iyo aada u jeclahay mar inaad bal noogu soo dartid waa qaybta isirka Soomaaliya.
Magacaaga iyo halkaad ka hadlayso?
London, Cabdi, UK.
Cabdi waa UK oo Cabdi oo ka hadlaya waddanka Ingiriiska, magaalada London. Isirka Soomaalida iyo halkay ka soo jeedo ayuu door bidayaa oo jecel yahay. Runtii Cabdiyow, markaad eegto danayntayada annaga barnaamij ahaan ka baadisooc ahaan, iyada oo raadraaca isirka Soomaalidu uu muhiim yahay, kolleyba waxaanu xoogga saaraa dhinaca afka, dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Insha Allah bidmillaahi kariim, mustaqbalka soo socdana annagoo kaashanayna dadka amuurahaasi u faraha dhuudhuubane markaasi cilmi baadha, waanu isku dayi doonaa inaanu bal wax ka iftiimino isirka Soomaalida iyo halka uu ka soo jeedo. Wuu mahadsan yahay.
Insha Allah.
Waa Axmed oo ka soo hadlayay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Weli waa kaalintii khadka telefoonka qaybta hore, labadii qof ee u dambeeyey hadda ayaynu qaadan doonaa, deedna barnaamijka ayaynu hore usii geli doonaa oo qaybaha ka hadhay aynu sii ambaqaadi doonaa. Haddii aanu khadku jirinna halkaasi ayaynu kasii wadi doonaa. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum Maxamed Baashe.
Calaykum asalaam waraxma.
Inaar aad baan kuu salaamay.
Waa soo dhaweynaya, waanan kaa qaaday. Waa halkaad ka hadlaysiya magacaaga wanaagsan.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa waddanka Sweden. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Khadar Salebaan. Waxaan rabaa inaan barnaamijka ka qayb qaato, aadna waan usoo dhaweynaya, waana ku salaamaya adi iyo TV-gaba.
Aad baanu kuu soo dhaweynaa, waanan kaa qaadnay. Axmed Khadar, maxaad kaga qayb qaadan lahayd caawa barnaamijkaad ku baritaaraysaa?
Waxaan kaga qayb qaadan lahaa, inkastoo aanan markii hore la socon, telefoonkuna uu mar badanba iska cidhiidhi yahay, waxaan idinku kordhin lahaa horta inaad telefoonka u samaysaan si uu qofku u ogaado lambarkuu ku jiro kaalinta uu kaga jiro.
oo yacni Inta qofee ka horeysa iyo waktiga iyo wax noocaasiya.
Haahey, taasi waa muhiim.
Qolada
Waayo, waa isku day.
Qolada xagga farsamada oo kolleyba maqlaysa codsigaagaasi, waxaanu ka codsanaynaa in ay khadka telefoonka u sameeyaan kala horeyn oo qofku si uu ogaado halka uu kaga jiro sugitaanka iyo inta qofee ka horeysa iyo wixii lamida. Waayay Axmed.
Waad mahadsan tahay Maxamed. Midda labaad waxaan rabaa inaan kaga qayb qaato oo kale halhaysyadaas iyagana aan rabaa in qaar anigana ma garanaysaay lay fasiro aniyo dadka kale dhegeysan doonaba. Haddaan bilaabo waxa weeyaan ina daanweynena ugee.
Ina daanweyne.
Iyo ha, ina daanweynena ugee waa halhays kamida oo dadku aada u adeegsado.
Ina sanweyne ugeen baynu haynay, laakiin ina daanweyne ugeen bal waynu dooni doonaa. Kolley aniga dhegtaydu ma maqal, hore umay maqal.
Ha, Habar Jecloy Muuse waa qaabka, iyadana waanu rabnaa waxay ku baxday.
Waa barnaamijkaas waanu sii daynay toddobaadkii hore ayaanu ka hadalnay Habar Jecloy Muuse waa kaas iyo siday u baxday. Waxaanad ka helaysaa haddii aad booqato YouTube-ka
Waayahay.
Star TV Corporation, haddii aad gasho waad ka helaysaa toddobaadkii hore barnaamijkii baxay.
Waayahay, afsalax ku dheg baa ka mida kelmadahan doonayo.
Afsalax kudhegayagii waa isna waa
Awr laba la siiyey dhal wanaag makufaan baa ka mida.
Ka labaad ku celi. Afsalax kudheg maxaad raacisay?
Awr laba la siiyey dhal wanaag makufaanba.
Awr. Halo Axmed,
Awr laba la siiyey dhal wanaag makufaanba.
waxaa googo-aya telefoonkaaga. Awruun baan ka maqlay. Awr maxay la siiyey?
Awr laba la siiyey, laba.
Laba la siiyey.
Dhal wanaag maku faan ba.
Waan gartay Axmedow. Axmedow, halkudhigyada waa toddobaadka dambe iyo haddii Alla idmo ayaynu ku soo qaadan doonaa sida ay ku baxeen iyo goob iyo nuxurkoodaba barnaamijka soo socda.
Ina bulino golokeen waxaa ku jirta oo kale, ina bulino golokeen barnaamij la yidhaaho, iyadana iminka la isticmaalo oo aan u malaynaya inay tahay wixii ilaa 10kii sane ugu dambeeyey inay kusoo biirtay.
Oo ah ku celitaa.
Ina bulino golokeen haliyay qaran ha guursado gaaf ha loo sameeyo.
Waa gabay, ma gabay baa tolow? Taas waxaad moodaa inay ka dheer tahay halhays.
Wale.
Ha, halhaysku
Waa la adeegsadaa kelmadaha dee loo halhayska loo soo qaato, miyaan ahayn waxa laga hadlayaa ee ay dadku markay magaranaysaa sheekada jeedinayaan isku
markaa waxaa laga yaabaa waxaa jira, Axmedow, aynu ra'yiga isdhaafsanne
Ha.
oo aynu isla gorfayne, waxaa jira maanse kumaahmaah ama gabay kumaahmaah
Ha.
ka culus halkudhigga, oo matalan haddaynu soo qaadanno baadida nin baa kula dayday daalla kaa badane
Ha.
iyo afku wuxuu la xoog yahay maqliga xawda kaa jara.
Markaa waxaad qaadatay miyaa aan afsalax ku dheg iyo
Afsalax kudheg waa halkudhig, awr laba la siiyey dhal wanaag ma ku faanbaa, kuwaasoo dhami iyo habar jecloy Muuse waa ka iyo kuwaasoo dhami waxay noqonayaan halkudhig iyo halhays iyo halqabsiyada oo xaggii gabayga geli maayaan, way ka sokeeyaan oo dhinacii hadalka caadigaa bay soo xigaan.
Waayahay, fasiraad ma nooga bixinaysaa kuwa, ma nooga bixin kartaa si aan ma garanaysaa ana uga faa'iidaysto, mise way baxeen oo sidaa kuwa horaan ayaan ka daba tagaa?
Insha Allah Axmed, wax barnaamijyada dambe ayaynu kusoo qaadanaynaa faahfaahintooda kuwan aad ii sheegtay iyo qaar kaloo badanba.
Waayahay, mid kale aan ku dari lahaayo barnaamij hore oo ahaa sixitaanka afka, ma garanaysaa, iyo barnaamijyada dadka siday ma garanaysaa. Anigana mid baa ila muuqatay inaan saxo oo ah in la yidhaahdo qofka meel maad ka soo hadlaysaa ama meel maad joogtaa, laakiin xaggaad ka hadlaysaa wa ma garanaysaa way yar qaab adagta.
Mara waaxid, waa talo fiican. Aad baad u mahadsan tahay Axmed. Waxa uu ahaa Axmed Khadar Sulaymaan oo ka soo hadlayey waddanka Sweden oo halkan markaasi caawa nala wadaagay barnaamijkan, isla mar ahaantaana ku soo biiriyey waxyaabo badan oo uu markaasi ku baritaarayo. Axmed aad buu u mahadsan yahay. Khadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Walaal, codka kor u yar qaad.
Haye, magacayga waxaa la yidhahdaa Khatra, waxaan kasoo hadlayaa UK.
Magacaaga walaala ku celi.
Khatra.
Khatra UK. Waa yahay Khatra, maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka? Mase la socotay?
May, hadda iigu horreysa barnaamijka, laakiin saddex waxyaabood baan rabaa inaan ku daro haddaad hore u haysanin.
Waaye walaalo.
Ninba dhan u badi.
Mara waaxid, ninba dhan u badi. Haye.
Hadde anigana ma ahani, laakiin mahmaahdu inaan aniga dhahay noqonaysa, laakiin siday u tahay kollay u jiri jirtaa loo qaadan.
Wacanka.
Meesha laygu furo fagadnaha joogo.
Meesha laygu furo
Meesha laygu furay fagadnaha joogo.
Laygu furay yaa joogayaa tidhi?
Feged, fegadnaha joogo waa maahmaah hore u jirtay.
Seged. Markaa talow seged ma magac baa?
Feged, feged.
Seged.
Nin la yidhaahdo wey Maybe.
Ha. Ha, seged waa sigad. Ha, segedna ha joogo.
Feged ma aha, F y feged, fa a ga. Meesha laygu furay fegadnaha joogo, feged, maybe accentkaana si saxa u dhih.
Ha, ma fa baa mise waa se?
Fa, fa.
Waa fa, Faarax oo kale.
Faadumo, Faadumo.
Faadimo, faged, haahey, fagedna ha joogo.
Ay. Ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Ta dambe way igu cusub tahay runtii. Haye, wax kale miyay hadheen Khadraa walaal?
Labadii walaalaa ninkii lacag leh baa weyn.
Yaa salaam. Waayahay, waa Faadimo oo ka soo hadlaysay waddanka Waxaan leeyahay waa Khatra oo ka soo hadlaysay waddanka Ingiriiska.
Khadra.
Aad bay Khatri u mahadsan tahay. Khadka xige ee telefoonka. Hallo. Waa yahay, khadkaasi wuu baxay. Waxaynu sii ambaqaadaynaa barnaamijkeenii iyo qaybaha ka hadhay, inagoo telefoonadana markaasi ku dhex googoosan doona. Waa hallo.
Ha, asalaamu calaykum, waan ku maqlaa waa.
Soo dhawow walaal, magacaagii halka iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Ha wala, magacayga waa Maxamed Deeq Cabdullaahi Jaamac, waxaan kaa soo wacaya dalka Sweden.
Maxamed Irsaaq?
Maxamed Cabdullaahi Jaamac oo kaa soo wacaya dalka Sweden.
Maxamed Cabdilaahi, Sweden, soo dhawow walaal, barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Aad baa umahadsantay Maxamed, waxaan kaga qayb qaadanayaa dhowr maahmaayo aan kugu soo kordhinaa.
Maahmaahyo. Caawa waxaynu u badannahay dhinaca halkudhigyada iyo halhaysyada iyo halqabsiyada oo u dhexeeya maahmaahda iyo hadalka.
Ha, waxaan kugu soo kordhinayaa erey nimaan dhaafin oday ma dhalin.
Nin habri dhashay hal ma seegi waayo.
Ha, oday erey nimaan dhaafin oday ma dhalin. Ha, oo midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay ayax tag eedna reeb.
Waa maahmaah.
Ha.
Ayaxteg ee la reeb maahmaah bay leedaho, way ka culus tahay halhayska ama halkudhigga ama halqabsiga.
Ha.
Waa tahay Maxamed Cabdilaahi, wax kale?
May, intaas keliya waa. Aad aa umahadsan tahay.
Aad buu mahadsan yahay. Waa Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo ka soo hadlayey waddanka Sweden ee waqooyiga qaaraddani Yurub. Haddii aynu soo qaadanno qaar kale oo ka mid ah halhaysyada, waxa aynu caawa jecelahay inaan isdul taago oo halkan ku soo qaadanno inta haddaba aan ka horraysiiyo khadkaa telefoonka. Hallo.
Halo.
Ha walaal, ku soo dhawow barnaamijka Baadisooc.
Salaamu calaykum walaal, laba kalmadood baan ku darsan lahaa.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magacaaga iyo halka iyo meeshaad ka soo hadlaysa walaalo?
Aamine Aadan walaal, waxaan kasoo hadlayaa Bristol.
Aamine Aadan iyo Brixton, waaye walaalo.
Waxaan ku darsan lahaa walaalo, mahmahdii odhanaysay maanaha waalan mise Cadan baa laga heesayaa.
Ya salaam.
Iyo halkaa haddaan laga guurin goreyo hereyeysan baa kasoo bixi.
Waaba tan aan imika, waaba tan dabka saaran ba ee imika aynu isul taagi doono haddii Alla idmo, Aaminaay.
Insha Allah.
Haddii Alla idmo, maanaha waalan mise Cadan baa laga heesaya. Yaa salaam, yaa salaam. Waa Aamina oo ka hadlaysay Bristol, Bristol soo maha Bristol?
Haa walaalo.
Waa Bristol, Bristol maaha, waa Bristol.
Bristol waa Bristol.
Ha, waayahay, waa Aamina oo ka hadlaysay Bristol.
UK.
Aamini waxay nagu soo biirisay maanaha waalan mise Cadan baa laga heesaya oo halhays qiimale ah. Waxa kale oo ay markaasi iyana carabka ku dhufatay, haddii aanu karintaasi joogno wallahina goryo heriisa nagaga soo bixi, oo runtii aanu jecel lahay inaanu tan haddii abhaydna iyo isdul taagno oo ka hadalno. Tan halhaysyada qaarkood sida jirta waxaa la yaqaanaa wixii ay ku baxeen iyo markaasi ciddii bixisay amaba halkudhigaasi laga hayo. Halkudhigan haddaba haddaanu kayntaasi sii joogno, wallaahi in gorayo heriyeysan nagaga soo bixi, waxaa lahaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya nin la yidhaahdo Dhalin Ileeye Cabdi Ciise. Dhalin waxa uu ahaa nin nabadda jecel, colaaddana ka hortaga oo markaasi ka diga. Waxa ay qoys ahaayeen oo isxigaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiraxmaan Waraabe, Xaaji Cabdikariim Waraabe, oo maanta la yaqaano nabadoonnimadiisa iyo sida uu markaasi colaadaha iyo hurintooda uga hortago ee uu uga digo. Dhalin Ileeye waxa uu lahaa xoolo fara badan oo geelu badan oo kadima ah. Waxaanu markaasi dhalay hablo badan oo iyana markaasi dheg iyo dhabanba la kaca, oo la yidhaahdo waxa uu ka qaadan jiray boqolaal kadin oo geela. Waxaa la yidhi haddaba waxa uu nabcaa oo ka soo hor jeeday dagaallo lagu markaasi manaystay oo ay jeclaayeen qaybo ka mida tolweynihiisu. Dagaalladaasi ayuu had iyo gooraale ka hortegi jiray amaba ka digi jiray. Waxaa la yidhi waxaa laga war helay tolkii ama degaankii uu ku noolaa oo col loo soo dumayo oo la doonayo in lasoo weeraro. Deedna isagu wuxuu markiiba ku taliyey aan ka guuro oo colkaasi yaynan sugin oo meel nabadi taallo aynu beesha geyno. Waa lagaga hor yimi oo ganafka ayaa lagu dhuftay oo waa laga diiday. Deedna halkii wax kale laga sugayey Ayaa wuxuu yidhi, wallaahi haddii aanu karintaasi sii joogno ama kayntaasi in gorayo heeriyeysani nagaga soo bixi. Waxse la yaab noqday muddo yar kadib in gorayo heeriyeysani ay karinkii ka soo dhacday. Waxaa la yidhahdaa nin gabraarata ah oo deegaankaasi deganaa ayaa waxa uu soo ugaadhsaday gorayo oo uu soo dilay markaasi, deedna waxa uu soo qabsaday, uu soo qaatay gorayo yar oo dhal ah oo markaasi uu guriga ku haysan jiray. Gorayada wax yar ee dhasha ah waxa uu sameeyey baa la yidhahdaa buulcaws uu ku dhexayo oo markaasi ay ugu dhex daajiyo. Maalin maalmaha kadiba ka mid ah waxay qoonsatayba gorayadii yarayd ee dhasha ahayd ayaa la tibaaxaa inay buulkii yaraa la soo hinqatay oo la soo kacday, oo deedna iyada oo dusha ku sidata oo la buubaysa ay ku soo dhex dhacday beeshii Dhalin Ileeye. Deetana dadkii anfariir iyo yaab ayay ku noqotay, waayo lama aqoonin gorayo reeryeysan. Deedna markiiba dadkii maskaxdoodii waxaa ku soo dhacday hadalkii Dhalin Ileeye maalintii dhoweyta lahaa oo karintii ama karinkii waxaa ka soo dhacay gorayo heeryeysan oo la arkay. Halkaasi ayay markaasi ku tis qaaday halkudhigan ama halhayskani oo dadku markaasi ay adeegsigeeda qaateenay. Dhalin Ileeye taasoo qura ma lahayne, waxaa jiray qaar kale, hase yeeshee aynu khadka telefoonka imika ku horeyno. Hallo.
Ya.
Hallo.
Hello.
Hallo walaala, codka kor u qaad iyo halkaad ka hadlaysiiyo magacaaga.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Waa Faadimo Cali, Holan ka hadlaysa. Holan baan ka hadlayaa.
Faadimo Cali, kusoo dhawow telefon walaal barnaamijka.
Waan dhowahay.
Waa tahay.
Horta maasha Allah, barnaamijku waa barnaamij aada u fiican oo carruurta yaryar ee qurbahan ku dhalatay aada ugu wanaagsan.
Waa yahay.
Waanan kugu hambaliyeynayaa.
Waad mahadsan tahay, Faadimo.
Waxaan doonayaa inaan dhowr maahmaahood ku darsado aniguna.
Faadimo, maahmaahyo caawa waxaynu haynaa halhaysyo, halkudhigyo iyo markaasi halqabsiyo oo aan weli gaadhin cudoonaantii iyo xooggii iyo markaasi dhismihii maahmaahda.
Haye.
Hadalkii caadiga ahaana ka tegey oo aan ahayn hadalkanaynu ku wada hadlayna imikee maalinlihii caadiga oo u dhexeeya labadaa badoodee suugaanta, gabayga, maahmaahda iyo hadalka caadiga ah. Marka waa halkudhigyo.
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa kuweenii mahmahaheenii hore.
Waa yahay.
Waxaa jirtay mahmaha ahayd Ilaahay Ilaahay iyo Cambaramadow kala war la'aa.
Waa sax.
Hashu maankayga dhaaftay ma maansaar bay daaqday.
Way inoo soo socotaa taasina.
Waxaa kaloo ku jirta geelow daaq daaq oo maalinta ciin daaqdaa lagu yaabaa.
Waynu ka soo tibaax bixinay iyadana.
Taana.
Waayey Faadimo, waa Faadimo oo ka hadlaysay waddanka Holland.
Saddexdaasaan ku darsaday marka.
Barnaamijkana kala ka qayb kaga qayb qaadanaysay halkudhigyo iyo halhaysyo ay maankeeda markaasi kasoo miidhay. Faadimo Cali aad bay u mahadsan tahay. Weli waxaynu ku guda jiraa barnaamijkeenii Baadisooc oo idinka imanaya TV-ga Star magaalada London, istiidyaha uu ku leeyahay. Dhalinileeye ayaynu ku jiraye. Inta aynan weli sii gudbin aan telefoonkan isna markaasi khadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Calaykum asalaam. Waa Maxamed Baashi.
Haa walaal.
Waaba waran.
Khayr iyo barake. Waa halkaad ka hadlaysiiyo magacaaga wanaagsan.
Waan heedhe, waxaan joogaa Liverpool, Saleebaan Barre la yidhahdo kowle.
Magacaaga walaal?
Saleebaan Barre, Saleebaan Barre.
Saleebaan Barre, kusoo dhawow barnaamijka.
Waxaan doonayey
Hahey.
Gabayga inaan wax kaa weydiiyo, gabayga Hadraawiye la yidhaahdo, gabayga Hadraawiye la yidhaahdo Dibadyaal.
Nacam.
Waxaa ku jirta kelmad goray ah, goraygii dufka lahaa.
Maqashii badidii ama ma rakaatay doobtii?
Ha, goraygaasu ma goraygii ugaadha ahaaba mise waa aw yar?
Dee goray waxaynu u naqaanaa markaynu arrinta, inkastoo barnaamijku aanu caawa gabaye ka hadlaynay, halkudhigyada iyo halhaysyada iyo aynu ku koobnayn halkudhigyada. Haddana kolleyba dee gorayga waxaynu u naqaanaa, gorayga waxaynu u naqaanaa dee kaa gorayada.
Markii waxaa jirtay.
Laakiin way dhici kartaa dee abwaanku wuu qofeeyaa, waxoo dhinacyo kaleu wax ka eegaayo, maldahan buu isticmaalaa iyo duurxulo, inuu dee awrba uga jeeday goray la yidhaaho waa suurtagal, iyo hashaba goray waa loo bixiyaa, soo geela goray looma bixiyo.
Ha, waa loo bixiyaa. Waxaan iyo isagoo ka hadlayan anigu arkayo.
De markaa waa suurtagal, waa suurtagal.
Isagoo le aw ninka dhoofay dibadda ku maqnaa.
Wuu noqon karaa awrkii goray, wuu noqon karaa, waa loola baxaa geela, waa loola baxaa goray.
Aw yahay, waa dadkii waa laisku wada qabsado.
Waynu sii gogolgarayn doonaa haddii Alla idmo, waynu eegi doonaa Salabaano.
Waay
Aad baad u mahadsan tahay Salebaan Barre oo ka soo hadlayey magaalada Liverpool ee dalka Ingiriiska. Dhalin Ileeye waxa kale oo uu lahaa saa dambaad garan halkudhigga la yidhaa. Waxaa la yidhaahdaayey Dhalin Ileeye Ciise ayaa waxa uu u booqasho tegay, uu u boqolay dhinaca reeraabtigii isagoo wata geenyadiisii. Deetana waxaa la yidhi markii uu gaadhay uu la joogay ayaa reerabtigii rag ka mid ihii markaasi dhaleeceeyeen oo dhaliileen kadladii iyo orodkii geeyada uu watay Dhalin Ileeye. Deedna halkii wax kale laga sugayey ayuu yidhi saa dambaad garan. Deedna markiiba waa la fahmay oo in col ku soo maqan yahay ayaa laga gartay dabuubta halhayskaasi Dhalin Ileeye ee saa dambaad garan. Markii uu Dhalin Ileeye ka soo laabtay reeraabtigii ee uu tolkii u yimi ayaa la weydiiyey waxa uu soo arkay. Deedna waxa uu uga warramay wixii lagu yidhi iyo wixii uu ku jawaabay. Waxaa markaasi muuqatay inuu abtiyadii u digay oo halkaasi uu digniin siinayey, uu colaaddaa kusoo socotay uga digayey. Halkanna tolweynihii uu ka dhashay markuu kusoo laabtay wuxuu u sheegay in uu digay oo dagaalkii ay diyaarinayeen iyo markaasi ciidamadii la isku baridayey halkaasi ay ka joogsadeen oo arrintaasi ay baajisay dagaalkii halkaasi ka dhici lahaa. Haddii aynu halkudhigyada kale wax ka soo qaadanno caawa aynu halkan ku hayno, waxaa ka mid ah gobi inaga, Xasan Jiganbikh iyo hashu maankayga gadaye ma masaar bay liqday, oo kol dhaweyto ay halkan inooga carabaabaysay Faadimo Cali oo ka hadlaysay waddanka Holland. Tan dambe hashu maankayga gadaye ma masaar bay liqday ayaynu isdul taagi doonaa, laakiin aynu telefoonka u jawaabno. Hallo, hallo.
Halo.
Walaal, iska TV-ga shaash TV-ga aad dhegaysanayso iska yara gaabi oo telefoonka igala soco.
Haye.
Hallow, kusoo dhawow barnaamijka.
Haye, okay.
Codkii TV-ga ayaa kugu soo noqonaya oo markaa walaal magacaaga iyo halkaad ka hadlayso.
Haye, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Birmingham.
Waayahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Ibraahim.
Maxamed Cali, kusoo dhawow barnaamijka.
Waxaan ku darsan lahaa.
Waaye.
Thank you. Waxaan ku darsan lahaa halhadhi muxuu ahaa halhayska ah dabkay doonto ha kulaasho.
Dabkay doonto ha kulaasho, waa tahay. Waayahay Maxamed, ma haysaa qaar kale ood kaga qayb qaadanayso? Kani waa halkudhig runtii qiimo leh oo cudoon.
Okay, waxaan ku dari lahaa cadanna hala qabsado.
Waxay sheegatay ha weyde waaba lagu shareeraa, cadana ha la qabsado. Wuu mahadsan yahay Maxamed Cali Ibraahim oo ka hadlayey magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska, oo runtii halkudhigyo qiimale kaga qayb qaatay barnaamijkan caawa aynu kaga hadlayno halkudhigyada iyo halhaysyada iyo markaasi halkudhigyada afka Soomaaliga.
Okay,
Khadka telefoonka. Hello, hello.
Hello. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Waan ku maqlayaa, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad ka hadlayso.
War Maxamed Baashe, waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Cabdixakiin Cawil baa kula hadlay. Runtii anigu waxba caawa kaga qayb qaadan maayo, laakiin waxaan doonaya inaan ku idhaahdo dee runtii waa program iyo barnaamij loo baahnaa oo dadka Soomaaliyeed u baahnaayeen oo Afkii iyo dhaqankii aynu lahayn in dib loo xuso, dib loo soo nooleeyo oo runtii dadku dib loo xusuusiyo ayaa runtii muhiima. Adiguna waad mahadsan tahay. De runtii waxaan ku oran lahaa halkaa kasiiyo dadaalko, runtii dadka bal dib dhaqankii ha lagu celiyo. Waad mahadsan tahay.
Cabdixakiin oo ka hadlayey magaalada London, waa guubaabo iyo dhiirigelin, aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaynu ku jiraa gabagabadii barnaamijka, iyadoo aynu qaadi doono iminka labadii telefoon ee ugu dambeeyey ee barnaamijka caawa aynu kusoo gunaanadi lahayn. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ha, waa Muuse Jaamac baa kula hadlaaya. Wax Maxamed Baashe, programka waxaan kaga qayb qaadanayaa.
Muuse Jaamac, halkaad ka hadlaysaa?
London baan ka hadlayaa.
Xaggee walaalo?
London, London.
London, waayahay Muuse, daqiiqad kusoo koob, maxaad kaga qayb qaadan gacaliye?
Wuxuu yidhi mahmaha waa tidhaahdaa wax la waayey geelow ninkii waalan ba u dudaa.
Wax la waayey, waayahay.
Wax la waayey geelow ninkii waalan ba u dudaa.
Waayahay.
Ta kalena waxa weeyaan halmaan hadal kuma jiro idankeeda leedahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Labaduba waa laba qiimo leh oo Muusow runtii la adeegsado, dhumuc iyo markaasi naqwana ah. Aad baad u mahadsan tahay. Waa Muuse Jaamac oo ka hadlayey magaalada London. Khadkii telefoonka ee u dambeeyey ee caawa aynu kusoo gunaanadi lahayn barnaamijkeena Baadisooc, oo aanu caawa kusoo qaadanay qaybo ka mid ah halkudhigyada, halhaysyada iyo halqabsiyada afka Soomaaliga. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaalo, waxaa ka soo hadlayaa Norway.
Waayahay, wadanke waa magacaaga wanaagsan?
Walaalo, Deeqa Ciise la idhaha.
Deeqa Xirsi.
Deeqa Ciise.
Deeqa Ciise, kusoo dhawow walaal barnaamijka Norway. Norway xaggaad ka degan tahay?
Walaalo, waxaan deganay Kristiansand.
Christian Fall, waa yahay, waa gobolada ka baxsan Oslo. Kusoo dhawow barnaamijka. Barnaamijka ma la socotay walaal bilowgiisii?
Walaalahaa, waan la socday, waanan daawanayay, waana barnaamij runtii aada u fiican.
Waa tahay.
Waxaan kaga qayb qaadan lahaa walaalo.
Haye.
Dhowdhowdu caduur uma dhaxsana.
Toddobaadkii hore ayaanu kusoo qaadanay dhowdhowdu caduur kuma dhacsan uma dhacsana, oo runtii dhegeyste kamida dhegeystayaashuna uu si qurux leh oo farshaxana noogu sharxo, noogu balballaadhiyey sida ay ku soo baxday iyo ujeedadeeda. Dhowdhowdu caduur uma dhacsana. Haye.
Waayahay, habarba iska hohowle heeladay noo tuma.
Waa tahay, habar baa iska ba'day. Haye.
Labada ayaa kaga qayb qaadan lahaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay Deeqa Ciise oo ka soo hadlaysay dalkaasi Norway. Ayaanu dhinacii telefoonada caawa kusoo afjaraynaa barnaamijkeenan Baadisooc, waanu ku soo qaadanay halkudhigyada, halhaysyada iyo halqabsiyada afka Soomaaliga. Waxaanuna markaasi dul taagnayn oo aanu jeclayn inaanu wax ka balballaadhino, wax ka sharaxno halkudhigga qiimaha leh ee culus ee kuwa ugu cudoon ka mid ah ee la yidhaah hashumaankayga gadaye ma masaar bay liqday. Marka aad eegto goorsheegta hortayda taalla oo ku gurguuranaysa 10kii caweysnimo xilliga London, waxa ay u muuqataa in barnaamijka aynu qayb saddexaad u samayn doono oo maahmaahdaasi toddobaadka soo socda habeenka salaasadee caawa oo kale ah aanu ku iba furi doono barnaamijkeenna Baadisooc, iyada iyo qaar kale oo badan oo inoo harsan iyo weliba nooc kale oo iyana la yidhaahdo fal odhaaheedyada maldahanta afka Soomaalida. Waa barnaamijkeennii Baadisooc iyo Maxamed Baashe, TV-ga Star, magaalada London istiidyaha uu ku leeyahay. Barnaamijku habeen kasta oo salaaso ah ayuu si toosa markaasi halkan uga baahaa, oo markaasi dhegaystayaashuna ay nagala qayb qaataanoo markaasi nagu biiriyaan dhinaca gorfaynta wixii talo ama tusaale ah, amaba ay nagala qayb qaataan wixii baritaar iyo kobcina ee ay maskaxahooda markaasi kasoo tuujiyaan. Aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa intii barnaamijka caawa igala qayb qaadatay iyo intii daawanaysay ee kale ee telefoonku aan u soo gelin amaba iyagu dhegta raaricinayay ee la socday barnaamijka. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay oo khadka telefoonka soo galay Nuure James oo Dhanmaariga, Raxma oo UK ka soo hadlaysay, Axmed oo UK ah iyo Cabdi oo isna UK ka soo hadlayey, Axmed Khadar Sulaymaan oo markaasi isna ka soo hadlayey waddanka Sweden, iyo Khadre oo iyana ka soo hadlaysay magaalada ama waxaan leeyahay waddanka Ingiriiska, Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo Sweden ka soo hadlayey, Aamine Aadan oo magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska ka soo hadlaysay, iyo Faadimo Caliyo Holana, iyo weliba Saleebaan Barre oo isna ka soo hadlayey magaalada Liverpool ee dalka Ingiriiska. Waxaa kaloo igala qayb qaatay Maxamed Cali Ibraahim oo isna Birmingham ka soo hadlayey, Cabdixakiim Cawiil oo Londona, Muuse Jaamac oo isna Londona, iyo Deeqa Ciise oo iyana ka soo hadlaysay waddanka Norway. Dhammidiinba aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qolada dhinaca farsamada iga taakulaynaysa ee kamaradda xaggeeda dambe markaasi fadhida ee barnaamijkan markaasi suurto gelinaysa inuu hawada markaasi u baaho oo galo oo la daawado. Waa Maxamed Baashe oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh, iyo barnaamijkii Baadisooc oo aanu caawa ku soo qaadanay halkudhigyada halhaysyada iyo halkudhigyada afka. Toddobaadka soo socdana qayb kale oo ka mid ah halkudhigyadaasi iyo halhaysyadaasi iyo halqabsiyadaasi ayaynu markaasi halkan ka wada dhegaysan doonaa ama ka wada daawan doonaa. Inta ka horeysana mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa.